Waxaan u mahad celinaynaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee dowladda Puntland iyo siyaasadda cad oo ay ka leedahay dadka barakacayaasha ah oo gudaha dalka Soomaaliya ku soo barakacay ama abaartu barakicisay ama colaaddu ay barakicisay, siyaasaddaasoo ah in loo sameeyo barnaamijka xalka waara oo dadkaasi xaq ay u leeyihiin inay hooy iyo meel ay ku noolaadaan ay helaan. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa saaxiibadayada hay-adda qaxootiga adduunka ee UNHCR iyo hay-adda NRC oo aan bahwadaagta nahay, nagana saacida sida xal waara loogu heli lahaa dadka gudaha Soomaaliya ku soo barakacay oo ay dhibaatada iyo hoyla'aanta iyo nolol la'aantu ay haysato. Maamulka degmada Gaalkacyo isagoo ka duulaya siyaasadda cad ee dowladdu ka leedahay in dadkaasi ay hoy helaan, deegaan ay ku noolaadaan ay helaan, amni ay helaan, noloshoodana waxa weeye ay sameeyaan integration ama dhexgal ay ku sameeyaan bulshada, ayaa waxaa la diyaariyey laba goobood oo barnaamijka xalka waara loogu talagalay. Goobta koowaad oo ah deegaanka Wadajir, galbeedka magaalada Gaalkacyo, iyo goobta labaad oo ah tan hadda aan joogno, bariga magaalada Gaalkacyo ee Jeexdin. Dowladdu waxay ku diyaarisay dhul free ah oo si mutadawacnimo ah ay maamulka iyo dadka deegaanku isaga kaashadeen, iyadoo lagu deeqay 3 kilomitir 3 kilomitir ah oo Jeexdin ah iyo 2 kilomitir 2 kilomitir ah oo Wadajir ah. Dhulka waxaa loogu talagalay dadka walaalaheen ah oo ay abaartu soo barakicisay ama colaaddu soo barakicisay inay degaan, waana dhul ay ku martigelisay dowladda iyo shacabka oo isku duuban. Labadaa deegaan oo aan sheegnay oo barnaamijka xalka waara loogu talagalay, deegaanka koowaad ee Wadajir wuxuu leeyahay adeegyaa ka jira, adeegyana waa ka dhiman yihiin. Wuxuu leeyahay guryo 202 guryo oo dhisan, wuxuu leeyahay ceelbiyood, wuxuu leeyahay solar light, wuxuu leeyahay police station iyo community center. Dhammaan adeegyadaas waxaa fuliyey dowladda Puntland oo kaashanaysa hay-adaheeda bahwadaagta ah. Weli deegaanka Wadajir wuxuu u baahan yahay MCH, suuq iyo waddo isku xirta magaalada iyo halkaas, iyo in la kordhiyo solar lightka. Sidoo kale deegaanka Jeexdin waxaa ku yaala adeeg bulsho oo bulshadu iyadu ay maal gashatay. Waxay ku kala duwan yihiin labadaa goobood: goobna dowladda banka abuur ku samaysay, goobna waxa weeye iyadoo deegaanka dadkii isxilqaamay oo ay wax adeeg samaysteen ayaa la soo degay oo dadku ay dhul ku deeqeen. Marka halkan waxaa ka jira ceelbiyood aan ku filnayn dadka la dejiyey halkan iyo dadkii horey u deganaa iyo xoolo dhaqatada. Ceelkaa muddo dheer buu shaqaynayey, bamkiisu waa yar yahay, solar panelskiisu waa kooban yihiin, kuma filna inuu u qaybsamo xoolo daaqeynkii iyo dadkii horey deegaanka u deganaa iyo dadka qaxootigaa la soo dejiyey. Waxaa ku yaalla halkan Jeexdin ku yaalla iskuul saddex qol ka kooban oo dadku iyagu ay maal gashadeen oo dhaqaalahooda iyo xoolahooda iyo qurbajoogtooda ay dhistay, dowladduna ay ku saaciday inay dayd hadda ugu samayso, iyo hool yara oo waxa weeye feeding center ama lagu quudiyo ardayda, loogu sameeyo quraacda iyo boorashka, haddana mararka qaarkoodna shirarka loo isticmaalo. Waxaa kaloo isna jira MCH, mudane wasiir, laba qol ka kooban oo dadku iyagu ay maal gashadeen, dowladduna ay ugu dartay daydkii, haddana diyaar u ah in la kordhiyo. Waad arki ka dhaan inta qoysoo halkaa ku nool, hooyooyinka umulaya, kuwa dhiigbaxaya, kuwa u baahan la tacaalidda, kuma filan labadaa qol, waxay u baahan yihiin in la ballaariyo.
Xogayaha degmada Gaalkacyo, guddoomiyaha deegaanka Jeexdin iyo bulshada deegaankaba, aad baan ugu faraxsannahay runtii maanta inaan ka soo qayb galo munaasabaddan xarig jarka ah oo 200 oo qoys ay fursaddaani ay u heleen hoggaaminta wanaagsan ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee dowladda Puntland. Mudane wasiir, aad baad u mahadsan tahay uqareemidda iyo barnaamijka kan muddada dheer aad daba socotay intaba. Waxaan uga mahad celinayaa fulinta hay-adda NRC iyo maayarka magaalada Gaalkacyo oo runtii iyaguna wakhti badan geliyey sidii bal dhismaha kan u dhammaan lahaa. Hay-adda UNHCR oo iyaduna barnaamijka kan dhaqaalaheeda bixisayna aad baan iyana uga mahad celinaynaa. Maanta madasha waxaa isugu yimid dadkii deegaanka Jeexdin iyagoo deganaa iyo dad barnaamijka xalka waara ku soo degay oo aan is aqoon.
Dadkaas waxaa la rabaa, waxaa weliba laga rabaa dadka maanta 200 oo qoys oo guryaha helay oo nasiibku siiyey. Deegaanka dad baa idinkaga soo horreeyey. Waxaa laydinka rabaa deegaanka maanta kadib marti kama tihidin oo idinkaa degan, laakiin waxaa la rabaa haddaydan marti ahayn mas'uuliyad baa idin saaran. Dadka deegaanka aad ugu timaadeen inaad la noolaataan, si wanaagsan ula noolaataan, deegaanka aad ka warqabtaan, aad maal gashataan. Wax badan baad aragteen xarigjar dan guud ah oo danta guudna inta badan waxyaalahaas iska lumaan, laakiin qof maanta guri uu leeyahay loo xarig jaray oo furaha farta laga saaray oo la yidhi adiguna ku noolow, ubadka aad dhali doonto ama kaad haystaa ku noolaado. Maanta waad fursad fiican baa haysataan. Annaga wasiirkeena xukumay baa fadhiya, kelmadda dowladdana isaga ku hadli doona. Waxaa inoo ballana deegaanka Jeexdin oo aad amnigiisa ka shaqaysaan, horumarkiisa ka shaqaysaan. Dadkii hore reer deegaanka Jeexdinna waan uga mahad celinaynaa dulqaadka iyo samirka iyo deeqsinimada walaalahooda kale inuu markii hore u soo dhoweeyeen, maantana ay diyaarka ugu yihiin inay la noolaadaan. Khaasatan guddoomiyaha deegaanka Jeexdin waxaan uga mahad celinayaa isagana hoggaaminta wanaagsan oo bulshadan quruxda badan oo isku duuban iyo nidaamka ka muuqata. Dhammaantiinna aad baad u mahadsantihiin.
Run ahaantii sharaf bay noo tahay maanta inaan idinkala soo qayb gallo munaasabaddan xariggana looga jarayey laguna wareejinayey guryaha xalka waara ee loo dhisay dadkii ay dhibaatooyin ka soo gaareen ama ku barakacay dalka gudihiisa, khaasatan xaaladihii abaaraha ee ka dhacay Puntland iyo dadkii ka soo barakacay deegaanada kale ee Soomaaliya ee u yimid deegaanada Puntland ama magaalooyinka Puntland inay ka helaan nolol. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dowladihii ka qayb qaatay dhaqaalaha lagu dhisay guryahan ee dowladda Puntland guud ahaan ka mid ahayd deeqda Soomaaliya timaadda, gaar ahaanna intii kaga soo aaday dowladda Puntland. Dowladda Puntland ay u qoondaysay in wax loogu qabto dadka tabaalaysan ee soo barakacay oo noloshii ay ku jireen nolol ka duwan ay helaan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa hay'adda Qaramada Midoobay ee qaxootiga oo lacagtaas la soo mariyey iyo hay'adda qaxootiga u qaabilsan dalka Norway oo iyaduna farsamo ahaan hirgelinta mashruuca qayb ka qaadatay. Waxaan u mahad celinayaa dowladda hoose iyo maamulka gobolka oo runtii iyaguna qayb ka qaatay dhinacyo badan sidii uu ku qabsoomi lahaa mashruucan, hadday ahaan lahayd dhulka iyo nadaamintiisa, hadday ahaan lahayd bixinta sharciyadda dhulka, iyo hadday ahaan lahayd fududaynta qabsoomidda iyo dhammaystirka mashruuca. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dadka deegaanka Jeexdin iyo maamulkooda oo markii horena bixiyey dhulka oo dhulkaa ku tabarrucay, soo dhoweeyey walaalahooda u baahan deegaamaynta iyo dhulkan inay soo degaan, gacanna ka geystay dhammaystirka iyo munaasabaddan maanta halkaan gabagabada aan marayno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Dadka ku barakacay gudaha Puntland waa dad hadda taynu ka hadlayno abaartii Sima iyo abaarihii ka dambeeyey ee ku barakacay oo xoolahooda ku waayey, laakiin dadka xooggoodu waxay ka mid yihiin dadka Soomaaliya inteeda kale ka yimaada. Waxaa kaloo ku nool gudaha Puntland oo diiwaan gashan dad kor u dhaafaya 13,800 inta la diiwaan geliyey oo qaxooti ah. Dadka inta badan waa isaga khaldantaa barakaca marka laga hadlayo iyo qaxootigu. Barakacu waa dadka gudaha Soomaaliya ku barakacay oo deegaankay ku noolaayeen ka soo barakacay. Qaxootiguna waxa weeye dad dal kale inoo kaga yimid oo loo aqoonsaday inay yihiin qaxooti. Marka dadkaasaan sheegayo 13,800 iyo googo'da ah ee diiwaan gashani xooggoodu waxay ka yimaadeen oo ka soo qaxeen dalka Yemen colaadaha ka jira. Dowladda Puntland iyadoo kaashanaysa hay'adaha bahwadaagta oo hay'adda Qaramada Midoobay qaxootiga u qaabilsan ay ka mid tahay halkaan maanteena la jooga ayaana gacanta ku haya oo taageera oo garab qabta. Waxaa sidoo kale gudaha Puntland ku nool dad kor u dhaafaya 74,000 inta la diiwaangeliyay, 74,000 iyo dhowr boqol ah, tirada hadda yar ee jajabka ahayd ma hayo, oo dadka loo yaqaan tahriibayaasha ah. Dad aad u badan ayaa waddamada deriska ka soo gala, khaasatan Ethiopia, Puntland ka soo gala, qaarkood danaynaya inay dhaafaan oo gudbaan, qaarna dalka ku sugan yihiin. Marka inta gudaha ku sugan ilaa 70 iyo dhowr kun ayay gaarayaan. Dadka marka la isku daro Barakacayaashii qaxootiga iyo dadka tahriibayaasha waxay ku dhow yihiin half million, half million dad ku dhow weeye. Waxaa kaloo jira xeryaha dadka barakacayaasha ee Puntland ka samaysan waxay gaarayaan 149 xero, haddaanan khaldanayn, baa wasaaradda u diiwaan gashan oo guud ahaan Puntland oo dad barakacayaala ay ku nool yihiin. Waxaynu wada ogsoonnahay xeryahaas qaarkood waxay aasaasmeen waagii dowladdii Soomaaliya ay burbudhay wax yar kadib. Xeryihii ugu horreeyey waxay ka aasaasmeen gudaha Gaalkacyo iyo Boosaaso. Gaalkacyo kale waxaa ugu horreysay xerada la yidhaahdo Buulabacley baa ka mid ah kuwii ugu horreeyey. Maantay waxay jirsadeen, maxaa la yidhahdaa, 28 sano jir, 30 jir ayay gaarayaan. Dadkii ku dhashay ayaa jiilkii saddexaad hadda ku dhow inay marayaan. Arrintaas iyadoo dowladda Puntland ka duulayso, waxaa aad loo adkeeyey siyaasadda ku wajahan barakacnimada. Waxaa laga shaqaynayaa barakacu inuu noqdo marxalad dadku ay galaan oo ka baxaan. Hadday abaari dhacdo oo dadku xoolahooda ay waayaan oo dadku ay barakacaan oo ay meel kale nolol u tagaan, dadka gudaha Puntland ku barakaca muddo kooban ayay haystaan haddii lahaydmo oo aan 6 bilood ka badnayn. Muddadaas oo looga shaqaynayo in la gacan qabto, la taageero, noloshooda dib loo dhiso. Dadka meelaha kale ee Soomaaliya ka soo barakacana waxay haystaan muddo sannad ah in la taageero oo la gacan qabto, oo sidaan haddoo kale aan u shaqaynayno dadkii la siiyo hoy iyo nolol la siiyo. Markaa kadibna dadka laga rabo inay nolosha caadiga la qabsadaan. Waxaa la rabaa inaan ka baxno marxaladda qofku isu yaqaan barakacanimada muddada dheer, oo ilmihii ku dhashay uu haddana inta koro ilmo ku sii dhalayo isagoo isu haysta inuu barakaco yahay. Waxaa la rabaa xaaladdaas in laga baxo. Waxaa la rabaa dadku inay nolol abuuraan. Maanta halkan guryahan la wareejiyey, Ilaahay baa mahadda iskale, waa guryo ku meel gaara ama waxa la yidhaahdo semi, maxaa la yidhahdaa, hybridka ama semi permanentiga, oo guryo joogaya muddo dheer loogu talagalay maahan, laakiin waa lagu, maxaa la yidhaahdaa, waa lagu gaari karaa, waa lagu meel gaari karaa, muddaa lagu noolaan karaa, waa la sii horumarin karaayoo dadku sida haddaba ay uga shaqaynayeen ayaa waxaa la rabaa in loo sii horumariya haddii lahaydno. Waxyaalaha muhiimka oo raba inaan xuso waxaa ka mid ah in laga rabo dadka guryaha la siiyey ee sharciyada loo siiyey inay ilaaliyaan hantidaas. Dhulkaa la siiyey, dhulku waa ka qiimo badan yahay guriga laga dhisay. Marka waxaa la rabaa maadaama dhulkii la siiyey, sharciyaddii dhulka la siiyey, gurigii dhaqaalihii lagu bixiyey, la garab qabtay, loo dhammaystiray, inay ilaaliyaan. Laba waxay dhowr waxyaaloodba inay sameeyaan. Kow, dayactirkiisa in la ilaaliyo, oo haddii tarniigga uu kaco, tarniigga dib loo kabo ee aan la sugin hay'ad iyo dowladdii dhexa inay timaado. Maxaa la yidhaha, nadaafaddiisa in la ilaaliyo oo hadda la rajiyeeyo oo la qurxiyo. Waxyaalaha kaloo la rabo waxaa ka mid ah dadku inay xoogga saaraan dhulkaa la siiyey ee ballaaran inay hanti kala geliyaan oo ballaariyaan si deegaan dhammaystiran ay ugu noqoto. Waxaa kaloo la rabaa oo weliba maamulka degmada iyo maamulka deegaanku labadaba la rabaa inay dabagalaan in la dhireeyo. Reer walba oo guri la siiyey waxaa laga rabaa markay ugu yeedhahay laba geed inuu beero oo geedaha hooska dhalinaya oo geedaha waaweyna. Maamulka iyo deegaankana waxaa laga rabaa inay meelaha dadka ka dhexeeya iyaguna beeraan, waddooyinka beeraan, maxaa la yidhahdaa, meelaha adeega dadka loogu fidinayana ay beeraan. Meeshaan sanad kadib waxaa la rabaa iyadoo dhan inay cagaarato haddii lahaydno. Qof walbana waa la samayn karaa. Haddii la yidhaahdo sidee 200 oo guri loo dhiraynayaa, waxaa laga yaabaa inay dadka qaar la adkaato, laakiin waxaa laga rabaa qof walba oo guri degan ama reer walba oo guri degan gurigooda inay laba geed keliya ku beeraan haddii lahayd. Gacanna waa laga geysanayaa oo dowladda dhexe iyo, maxaa la yidhaahdaa, degmaduba gacan ayay ka geysan doonaan arrintaa inay dadka dhirtii loo keeno, dadkuna ay beeraan, ilaaliyaanna oo dayac tiraan haddii lahaydno. Waxaan wada ogsoonnahay dadku halkan markay ka safrayaan la raba inay Garow aadaan, hay'adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa kalena diyaaraday dalban jireen ay Garow ku aadaan. Dadka maatada ee aan haysan diyaaradda raaci karin ama dadkaan diyaaradda raaci karinna muddo dheer oo saacado badan ilaa 6 saac bay ku qaadan jiray, ayagoo dhabarku jajabana waa tegi jireen. Hadda waxaad wada ogsoontihiin Xarfo iyo Burtinle oo laysaga socon jiray 2 saacadood iyo bar, 2 saac iyo bar baa laysaga socon jiray. Hadda 20 daqiiqa loo socdaa. Laamiga waa la dhisay, Tuulo Jalam buu hadda sii gelayaa. Gaalka Garowe waa laga soo wadaayo, suku u soo socdaa. Halkan Gaalkacyana dhowaan bay ka bilaaban doontaa haddii lahayn. Ayraboor baan rabnaa caalamiya inay magaaladan yeelato, jidadkeedu inay furmaan. Waxaa la rabaa marka dalkan dhinaca kale waxaad wada ogsoontihiin ilaa Boosaaso oo jidkeedu jajabnaa in maanta macalbuundooyinkii laga shaqeeyo la dhisay. Waxaa la rabaa inta la nool yahay, inta la nool yahay.
Dowlad dhiskana gacanta lagu hayo Soomaaliya guud ahaan, dhibaatooyinku waa dhacayaan, xoolaa la yska dhacayaa, qof baa la dilayaa, madaxa mid loo soo duubanayaa waa la dilayaa. Laakiin waxaa la rabaa inaan la biqin, inaan gadaal noo noqon, in nabadda laga shaqeeyo. Hadday dhacda dhacdo, hadday geel la dhaco, haddii qof la dilo, waxaa la rabaa qofkii walaalka ahaa ee arrintaas sameeyey in loogu beddelo wanaag, wanaag in loogu beddelo. Haddii dhibaatooyinka kale ee argagixisada gooyaasha la soo huwanaysana, ayadana waxaa la rabaa in la iska qabta haddii lahaydmo. Meel fiican bay maraysaa ee dowladdana gacan lagu siiyo, dadka dhabarka u jeedinayana inaan loo sheego oo meel looga soo wada jeensta haddii lahaydmo. Waa guulaysanaynaa. Dalka Soomaaliyana waxaad la socotaan juhdi dheer oo dowladda Puntland ay qayb ka ahayd oo lagu raadinayo dalkan in isbeddel ka dhaco oo dowladnimo hannaan saxa ku shaqaysa ee federaal ku dhisana ka hirgasho. Waxaad la socotaan doorashaa ka dhacday, doorashadii waa lagu guulaystay, madaxweynea la doortay, ra'iisul wasaaruu soo xulay, dowladdii waa la dhisi doonaa haddii lahaydmo. Dalkan waxaan rabnaa inuu hore u socdo. Puntland waxaa ka go'an dalkan iyo dowladnimadiisu inay hore u socoto, amnigiisa laga shaqeeyo, dowlad dhiskiisa laga shaqeeyo, dalkani inuu ka gudbo inuu ku tiirsanaado gacan shisheeye iyo deeqo la sugo oo la yidhaahdo abaar baan ugu dhacday, biyaan rabnaa, oo la yidhaahdo dadkii baa barakacay oo waxaa loo rabaa shelter. Waxaan rajaynaynaa haddii lahaydmo dadkani qof walba gurigiisa inuu ku noolaado oo horumar ku helo, jid ku helo, dhaqaalana ku helo haddii lahaydmo. Arrintaasna aynu meel uga soo wada jeesanno. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaan intii ka qayb qaadatay munaasabaddan maanta halkaan aynu isugu nimid iyo mashruucan aynu halkan ku daafurrayba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay ajar ha ugu beddelo.